Magaaladan caasimadda ee Garoowe Ciise Maxamuud Malax waa caasimaddii Puntland. Magaalo qoys leeyahay ma aha, magaalo reer sheegan kara ma aha, taariikhiyana ma ahayn, haddana dastuuriyan baysan ahayn. Madaxda halkan joogto oo agaasimayaasha guud u horeeyaan, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, madaxda kale dowladda, dhammaan shaqaalaha dowladda oo maanta qadadan isugu yimid, waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ajanduhuba yahay, waxaa halkan isugu nimi oo isu kaaya keenay waxa weeye amniga magaalada caasimadda ee Garoowe, oo ah arrinta ugu muhiimsan oo hadda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba taalla, caalamkuna daawanayo. Arrin maanta bilaabatay ma aha, arrin hal dhacdaa ma aha, waa arrin muddo haddeer intaanu hadda xilka joogay 14 bilood meelaha, 13 bilood weeye socotay. Wax badanna laga shiray, wax badanna layska weydiiyey, wax badanna laga yiri. Balse shir noocaan oo kale ah oo qoys gooniya isugu yimaado shaqaalihiisii dowladda, aniga waa kii ugu horreeya ka qayb galo. Anigu ka wasiir ahaan waxaan rabaa kelmadahayga inaan soo koobo. Anigu dee Puntland o dhan baan wasiir u ahay, balse reerkaan baan ka tirsanahay meeshaan ku shiraya. Mandatekeyguna waa mandate cayimanoo aniga laygu dhaariyey oo xasaanadda u leeyahay. Siyaasad baana sal u ah iyo siyaasaddii inaan Puntland qeyb ka ahay kabinetkeedii, gooni ahaanna siyaasadda gobolkan aan power sharinga ugu jiro. Waxa ina ka khaldan iyo waxa khaldan dhammaanteen waa ognahay, waana runtii wax ugu qofba meel buu ka fiiriyey, sibaa loo dhahay, laakiin waxaa laga wada siman yahay saddexda arrimood oo reer ahaan idi qabsanaya oo aan ku celcelinayo oo aan rabo inaa wada ogaataan oo kulligeen isku raacno, hoosta ka wada xariiqno. Waxa weeye magaaladan caasimadda ee Garoowe Ciise Maxamuud Malax waa caasimaddii Puntland. Magaalo qoys leeyahay ma aha, magaalo reer sheegan kara ma aha, taariikhiyana ma ahayn, haddana dastuuriyan baysan ahayn, oo waa magaalo dowladeed oo dowladda fadhida caasimada. Arrintaasi dad badan baysan ka dhaadhacsanayn, laakiinse intiina dowladda u shaqaysa horta waa inaan hoosta ka xariiqdaa oo aan isku wada raacnaa. Arrinta labaad waxa weeye magaaladan institutionkii dowladdaa fadhiya, baarlamaankii baa fadhiya, sharcigii waddanka iyo constitutionkiisii baa yaalla oo lagu waardiyeyaa. Constitutionka waddankan yaalla ama baarlamaankuba ma aha midaan leenahay annagu, mid keligii aan leenahay aan u xil saarannahay ma aha. Reer Puntland buu isaguna ka dhexeeyaa. Taasna waa inaan isku raacnaa oo hoosta ka xariiqnaa. Waxaa kaloo u baahan inaan hoosta ka xariiqno, isku raacno. Waddankan doorashuu leeyahay, system buu leeyahay, madaxweynea la doortaa. Madaxweynahaas la dooranayo oo la doorto cidduu rabo noqon karaa reer Puntland isku sharaxda. Wax tare la yidhaahdo oo jira oo qori loo qaato oo lagu dagaalamo oo dad laga soo dhacsadaa yana ma jiraan oo tare ma jiro. Taasna hoosta ha laga xariiqo. Ninkii meeshaa gala, reerkuu raba ha ahaado, oo codka u badan hela doorashadii dhacda baa madaxweyne noqda waddankan oo Puntland madaxweyne ka noqda. Taasna hoosta inaad ka xariiqdaan weeye haddaan reer nahay. Si gaarana inta dowladda u shaqaysaa waa inay intaas hoosta ka xariiqdaan, mugdi kaga jirin horta. Intaa markaynu hoosta ka xariiqno, waxyaabaha dhacaya markaan fiirino, reer Puntland waxa weeyana hal mida waa inay fahmaan inteeda kale. Waxa weeye Ciise Maxamuud qoyska waa sheegayaa, because yada wey hadda meesha lagu fadhiya, reerkaasaa fadhiya kolley inta anigu ogahay. Ciise Maxamuud ma aha dadkii laga celin lahaa dowladnimada Puntland ay burburiyaan, ma aha. Ciise Maxamuud waa dadkii dowladnimada Puntland iyagu dhidibada u ahaa, iyagu aasaasi jiray, gogosha dhigi jiray, tanaasuli jiray, difaaci jiray meelay tahayba, hadday furin Gaalkacyaa tahay, hadday buura tahay, hadday Sool tahay, mar walba reerka u taagnaa Oo ciidankiisu uu ka shaqayn jiray inuu xuduudka Puntland difaaca keliya weeye. Haddii tanaasul loo baahdo oo cid tanaasulayso ama cid maaragtay maanta odhanayso Puntland baa dooranay, Ciise Maxamuud baa ahayd. Maanta waa nasiib darro in dad Ciise Maxamuud magacii qaatay oo magacii lagu sheegay ay maaragtay iyagii laga celcelinayo inay dowladda Puntland dumiyaan. Reer Puntland marka waxaan u sheegayaa, waa khalad arrintaas, sax maaha inaad fikirka noocaasa qaadataan. Ciise Maxamuud niman yara oo si jaan u fakeraya iyo ciyaal jiriya ma matalaan, magacoodana ma qaadan karaa. Kor baa loo yidhi, kor baan haddana u dhahaynaa, waa ku celcelinaynaa. Weliba anigu sanad ka hor baa mar waxaan idhi Aaranjaan Ciise Maxamuud maaha, Ciise Maxamuudna Aaranjaan maaha. Hadalkaasi wuxuu u dhacayaa waa reer Puntland. Idinku ha kala shaqayna reer Puntlandow inaad lagu khasbo dad meel degan inay dowladnimadii Puntland ay fowdeeyaan oo iyagu ay gacantooda ay ku dumiyaan. Taas intaasaan ka leeyahay. Idinka waxaan idin leeyahay ka shaqaale ahaan, shaqaalihii dowladda u shaqaynayo magaalada caasimadda joogo reerkaan ahaa, xil gooniyaa idi saaran, xil gooniyaa idi saaran. Wuxuu idinka saarayaa dowladnimada Puntland. Dowladnimada Puntland caasimaddii baa fadhidaan idinkaa. Dowladdii hadday jirto waxay lahaan lahayd shar iyo khayrba idin dul fadhidaa. Idinkaa laydinka rabaa inaad badbaadisaan, matashaan, oo aydan labada gees midna aydan fiirin, oo aan laydi khaldin, oo aan nin idi oranaa ina adeerkiina madaxweyne noqonayo kan idi siinayo. Ninka idinla hadlaya waa Maxamed Saciid Faroole. Waa garanaysaan inta aan ka garanayo madaxweyne Puntland laga noqdo iyo intaan u jiray madaxweynihii keliya Puntland ka noqda Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Markuu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Puntland buu u shaqayn jiray, Ciise Axmed ma shaqayn jirin. Waa ogtihiin. Aniga waxa weeye on kamaraan ka leeyahay, weligay waddanka inaan wax tara maahane wax iguma u siin weligay $100 bas. Waana aaminsanahay dadka o dhan saas ku ahaa. Puntland inuu dhiso u shaqeeyo buu shaqadiisu ahayd, uu ka shaqayn jiray. Nin kaloo yimaadaana saasuu samaynayaa. Idinkana godob un iyo eed un baa laga qaadaya. Taasna waa iga hadal aan raba inaan idiin sheego inay macnaha ay leedahay in adeerkaa ama adeerkaa uu madaxweyne noqdo. Wax ay ku kala duwan tahay male. Waxa idi weyn oo idi wada qaada oo naga wada badan waa Puntland inay jirto, waa dowladnimada Puntland inay socoto oo jirto. Hadday jirto, waxa weeye dadka caasimadda degani wax gooniya ku haystaan, oo waxa weeye dareen ninkii dushiisa fadhiyaa laf kala baxa. Marka waxa weeye magaaladaani magaalooyinka kale wax badan bay dheereed, haddana dheer tahay. Amni badan bay la baxday, investmentaa lagu sameeyey, horumarka ugu badan bay gaartay. Adigu ayaan dhexaas report UN Habitat waxaa jiray, waxay noqotay the most growing city in Africa at that stage levelkaasa intay noqotay from 2000 to 2020 inahayd baan umalaya la fiiriyay 20-kaa sano. Waa ogtihiin sida loogu baraaray, waa ogtihiin sida Puntland oo dhan isugu timi, Soomaaliya oo dhan isugu timi. Idinkaa marka marti leydi kaga yahay, because idinkaa dowladdiina ku jira, reerkiina ah. Idinkaa laydinka rabaa marka reerka intiisa kale dowladnimo inaa u fasirtaan. Idinkaa laydinka rabaa dowladnimadii inaa matashaan. Idinkaa laydinka rabaa magaalada tani inaysan magaalo noqon dadka khalkhal ku galo, laga qaxo, lagu cabsi geliyo, wiilashiina ilma adeertiina ay baabuurta ku dhacaan, dowladnimadii khatar lagu geliyo, dowlad jirtoo taagan maalin walba isbaaro loo dhigto, magaalada dhinaceedana jabhada ay fadhiyaan. Idinka weeye ciddii shaqayn lahayd oo hawshaa qaban lahayd.